Waxaanu iftiinka laho islaamkoo dhammi ku aamin qabo, Ibliiska laga xiray adduunyadaye, ajarka iyo aayatiinka laho Ilaahay na siiyey aqoonsadaye. Ilaahay na siiyey aqoonsadaye. Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura. Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan sidii caadada ahayd aan ku guda jirnaa afurinta walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo booqannay, sidaa ujeedaan, waa halkan ka arkaysaan Sanca Disability Center, waa xarunta weyn ee Sanca oo ay ku jiraan dad walaalo ah oo runtii muxuu ahaa maanta u baahan in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay garab istaagaan oo ay garab u noqdaan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dadkii isu soo abaabulay iskuulkan, intaasoo qofood oo Soomaaliya oo u baahan kaalmo isugu keenay, iskuul wax lagu bartana ah. Maamulkan hadalkaasi u dhaafi doonaa, iyagaa noo sharaxi doona Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dugsiga Umu Xasan ee hooyooyinka kheyrka jecel oo ka qayb qaadanaya afurintan aanu maanta samaynayno, oo aan uga mahad celinayno, halkanna ducaan uga soo jeedinayno, annaga oo runtii wakiil ka ah Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in khayrkan uu iyo ducadan ay idiin kacdo oo lagu baraaro insha Allahu. Dalabaad kalena waa uu jiraa oo aan ay maamulka na weydiisteen. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis afurkan iyo ciiddiyo noo soo dhow khayr badan iyo baraare, idinkana ajri iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan kaleetoon rabaa inaan u mahad celiyo tiimka guddiga Baraaruga Bulshada Banaadir afurinta u qaabilsanaa ee maanta noo suurto geliyey inaan halkan imaano, Farxiyo iyo Nasteexo iyo tiimka kale la shaqaynaya, iyagana waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan guud ahaan taageerayaasha Baraaruga Bulshada ayagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay kheyr ha idinka siiyo bishan Ramadaan, kheyrkeeda Allahna soo aadiyo.
Oo Allahna waafajiyo ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdi Xuseen Axmed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Sanca Disability Center ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Maanta waxaa deeq afurana soo gaarsiiyey walaalaheena Banaadir. Waxaana soo sadaqaystay iskuulka Umu Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waa afuri walaalkaa, afuri walaalkaa. Maanta waa 10-kii dambe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa say noo xasuustaan Allah u xasuusto. Halahaanoo naafaa maanta ma filayn, anigoo filayn ina kor imaadeene. Filiwa Allah siiyo, filiwa Allah siiyo, wax kheyr qaban Allah siiyo. Walaalaheena oo dhalinyarada ah isxilqaa ay ugu sameeyeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sadaqa jaariya xoogooda Allah uga dhigo, caafimaad Allah siiyo. Waddanka musiibaa jirtee, reeda reeda Allah ka dhigo. Waxaan u malaynaa meeshaan dhibaato badanaa ka jirta. Sidaa ujeeda codsigan u samayseen walaaleen Umu Xasan, waxaan codsi ugu samaysayna maamooyinkaas hadda noogu daran, sidaa ujeedin disability ah oo ilmahooda marjaajis cudur ilaa ku dhacay. Dadki waa lasii kala daraya. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka noogu daran inay iidsiin noogu dadaalaan. Ilahayna ajar Allah ka siiyo. Fitra u baahan oo kalentood, anaga fitra dadkan laga wada rabaa oo ilmaha u wada joogaan. Marka inay gurma deg deg nala soo gaaraan rabnaa. Way baahi badan tahay xaruntan. Xataa habeenkii dad jameeca macalimiina habeenkan oo jiiftaan inta iyo ala joogo. Xataa raashinka ewel ay cunuj lahaayeen wuu ka dhammaaday. Haddii raashin xataa noola keeno, $3 bariis iyo saliicadey iyo marjubo iyo noola keeno, mustakaf waa habeenkii waa ku suxuuraan, waa ku cashahayaan, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahayna sadaqa jari Allah ugu dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sharafka leh axya leyla, habeenkii oo dhan inuu nooleyhayay oo salaatuleyl uu kusoo jeedayo rasuulkeena salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa baraarujiha, naagihiisa waa ka kicihaya, iska kaca, ka kaca, leylatulqadri aan dalabno, hala soo jeedo, qur-aanka hala akriyo, salaatuleyl hala dukado, hala wirdiyo ayuu dhahaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Washadda almiizara, hoos guntigana waa dhuuqsahayo, cibaadada xaggeeda guntigo dhiisha isaga dhigaya. Waqtiga maaragtay Ramadaanka sadaqadeeda oo mar kasta fadli badan, oo sadaqada qaarkeed ay tahay sadaqa jaariye ah. Jaariya macnaheeda waxa waaye intaad nooshahay ajirkaaga ku socaa, haddaa dhimatana waa ku socaa sadaqadaas aad bixisa ajirkeeda. Marka sadaqada iyadoo maarata saas u fadli badan tahay bisha Ramadaan, haddana waxay usii fadli badan tahay on ku dhex jirnaa, faalxamdu lilaahi, oo Ilaahay na gaarsiiyey cashru alawaakhir. Cashru alawaakhir rasuulka wuxuu ahaa yaa layidhi haddana kaana rasuulu llahi sal fi lcashr, kaana rasuulu llahi sal lla ly slam fi lcashri alawaakhir yajtahidu maa laa yajtahidu gayrah. Dadaal uusan waqtiyaalka kale dadaalaynin ayuu dadaalayay. Maxaa yeele leylatulqadriga ku jirta oo inay ku jirto maarata waxaa rasuulka uu ishaaray salawatullahi wasalaamu calayhi fii awtaari alcashri, 21-ga, 23-da, 25-ta, 27-da, 29-ka. Marka khayrkaas Allah waafajiyo dadkii soo sadaqaysteen afurkan oo afuri walaalka ah. Magaceeda shirkada igu soo celi. Umulxasan iyo baraarujinta bulshada, baraaruga bulshada oo khaasatan Umulxasan ay soo sadaqaysteen afurkan, Ilaahay ah u jaaziyo. Man fadara saa'iman falahu ajru saa'imi laa yanqusu ajruhu shay-an, oo xadiidka uu tilmaamay qofka sooman ajirkiisoo kale uu leeyaha layidhi. Qof sooman qofka afuriya, intaan qofka afuriya, famaa baaluka, maxaa xaalkaaga, maxaa malayaysaa? Waa kasii ajir badan yahay. Ajirkaas faraha badan Allah siiyo, Allah siiyo ajir faraha badan Allah siiyo. Kumayaalka lagu xurayahay bisha Ramadaan Allah nagu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.